Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn.
Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood oo fashilmay, ee uu shirku sidiisii noo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay. Dubbena waxaan odhan lahaa, godka lagu cadaabiyow muxuu goobuhu been sheegay.
Wax arrin aada u naxdin badan oo aan fiicnayn hadalkaas, dhawaaqaas wasiirka uu hadlay.
In la isku baabi'iyo.
Waa second, laakiin waxaan rabaa
Waxaan ka raacayaa adiga ayaa waxaad tiri beesha caalamku inay dhex
Beesha caalamku waxaan rabaa.
Kolkii dhacday kala shakiga iyo dhacdooyinkii dambe.
Baydhabo qodobaa ku jiray oo ah AMISOM xataa waa lagu soo daray.
Maya. Maya, AMISOM iyo wax in lala kaashado, laakiin waxaad moodaa dhacdooyinkii dhacay, maxaa la yidhaahdaa, 19-kii Febraayo iyo mudaharaadyadii iyo wixii ka dhacay, yani ayay hadda maamul goboleedyadan ku tilmaamayaan labadan maamul goboleed inay cabsi cusub soo rogtay.
Xasan oo labada sano adigaa horta wada, laakiin baarlamaanku waa ku filan yahay inuu Soomaaliya go'aan u gaaro, waana gaaraya.
Maxaa noo warinaysaa?
Inaanu hadda guddi bixinno oo aanu dhinacyadaba u tagno oo isu soo celinno oo Ilaahay nagu duwo inaanu isu keennuna waa suurtagal.
Aragtidaada waxaa guuldarrada shirka ku keeni kara?
Aad iyo aad baansantahay Xasan. Somali Cable, runtii wax arrin aada u naxdin badan oo aan fiicnayn hadalkaas, dhawaaqaas wasiirka uu hadlay. Wasiirka hadalkiisa waa laga qurux badnaa. Waxaa fiicnayd in arrintaas maalin iyo laba la siiyo, wada hadlaan ayaga. Awal waa la fadhiyey, muddo bil ku dhawaa meesha la fadhiyey, in taas dhacdo. Saaka waa la faraxsanaa, niyadsami baa jirtay. Saacad ka hor dadkao dhan waxaan isugu hambaliyen, laisugu duceynay in heshiis jiro, in wanaag jiro, in khilaaf usan jirin. Arrinkaas arrin aad maanta looga naxay buu ahaa. Runtana waxaa ka qurux badnayd in ayagu ay dib isugu noqdaan, hoos wada hadlaan, arrinta laysoo dhaweeyo, wixii laysku diidan waa la xallin karaa wax walba, in arrinka saas la yeelay. Si kasta ha noqoto, ha dhacdo, kolleyta ma hayna dhinaca kale warkooda oo waa maysan hadlin, laakiin haddana wasiirku ma sheegin qodobada laysku qabtay oo 1 iyo 2 iyo 3 nooma sheegin, ama khilaafka keenay oo laysku diidan nooma sheegin. Marka runtii waxaan isleeyahay waa intii uun awalba doodu taagneed saa u sheegtay, laakiin anu waxaan oran lahaa wadahadal ku noqda, hala wada hadlo. Wax burburin kara oo lagu kala tegi kara anu ma aaminsanay jirto, sababta ah in lagu kala tagaa waddanka dhaawacaysaa, waddanka dhibaato u geysanaysaa, dadka dhibaato u geysanaysaa. Awalaa dhibaatooyin badan ummaddan qabeen oo cudurro iyo amni darro iyo dhaqaale xumo ah, in loogu daro siyaasadda xasiloonideeda.
Laakiin xaqiiqada marka la yidhaahdo shirka waxyaabaha ugu daran ee dhabarjabka ku noqonaya waxay ahaayeen horta waxa is-aamin darro ayaa meesha ka jirtay. Warqadda madaxweynaha qor la yidhi oo ah in maadaama aada musharax tahay sidii Xasan Sheekh oo kale warqadiisoo kale qor baa, macnaha qor baa la yidhi. Marka arrinta noocaasi dastuuriyan xaq ma u leeyihiin Puntland iyo Jubbaland inay arrintaasi meesha la yimaadaan?
Runtii dooda marka dastuurka laga eegayo, doodaas waa dood kale, laakiin waxaan kuu sheegay walaale, waxaa jira horta dagaalkan labadan maamul iyo dowladdu wuxuu soo socday 4 sano. Intii uu madaxweynuhu yimid 3 sano ku dhowaad aa la oran karaa dagaalkaas wuu socday oo khilaafkooda wuu iska taagnaa, marba meel heer buu joogay. Marka mar walbaba haddana doorashadii bay timid. Marka doorashadii maadaama la joogo, arrinta ugu daran waxa waaye dad col ahaa oo kalsooni darri jirtay oo kala aamin baxay baa la yidhi doorasho ka shaqeeya. Arrinta marka ugu weyn waa taas. Dawadeedana waxay ku habbooneyd in xataa la raadiyo dad Soomaali ah oo loo istaagayo oo noqda dad u kala warqaado dhexdooda gala. Marka
Waayahay, xildhibaan Maxamuud, waxaad ka warantaa ha la kala tago ama yaa la kala tegin, laakiin waa caddaayeen qodobada la isku hayay. Qodobada la isku hayo oo ay warqadan ay ka mid tahay, oo ay xagga amniga ka mid tahay, arrimahaasoo dhan ay ka mid yihiin. Marka aada eegto kolley cidaa eedda yeelanaysa, marka maxaad u malaynaysaa inay ahayd in laga sameeyo?
Bismillaah. Xasan Cadde, horta shirkan intii uu socday qodobada yaalla ee laysku hayo qof Soomaaliya oo aan garanayni ma jirin. Dadku maanta waa wada siyaasi, idaacadahaasaa laga wada dhegeystaa, tiim tiim baa la waa la iswacaa. Waan ogeyn in khilaaf taagnaa.
Maalinba maalinta ka dambaysana inuu ka soo darayo way muuqanaysay. Kelmadda aan ayidayaa waxay tahay, waxaa la yidhi markii ceelal iyo heshiiso baa xoolo biyo cabaan. Dadka miiska wada fadhiisanayaa ma yihiin dad isu calool fiyow oo iscalool xaartay oo kalsooni dhexdooda ay ka jirto, mise waa dad cadaawadi ka dhexayso siyaasadeed oo loo jeedo? Haddii ay yihiin dad cadaawad siyaasadeed ka dhexayso, biyaha ku jira halkan iyo biyo kuma jiraan baa lagu kala tegaya. Aniga waxaan qabaa dadka laysku qolka la isugu geynaya waa inay yihiin dad aan isu haynin wax cuqdad ah ee ay isu tanaasuli karaan. Meeshaan waxaa ku jirta iscadaawadsi iyo kala shaki. In arrintaa la daweeyo baana fiicnayd. Haddii la daweyn waayo waxa ay dhashay waxaan weeye.
Waxaan rabnaa waa run, shirar badan ayaa Dhuusamareeb ka dhacay, meel kastay ka dhaceen, Muqdishoy ka dhaceen. In macnaha dad yimaadiin ama Soomaali ah ama ajnabi ah oo ay dadkan kala dhex galaan haddii la diiday, shirkiina maaragtay ay sidaan weli kala taagan tahay, ummadduna ay ujeeday inaan waxba ka soo bixi karin hadday sideedooda qol isku xirtaan, yaa markaas eedda yeelanayo oo macnaha ay noqonaysaa in la yidhaahdo war haddaanan heshiin karin maxaad ummadda idin dhexdhexaadinaysa aad u diideysaan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta halkan inaan uga caddayo kelmad aad hadda tiri, Xasanow, oo anigu aanaad u nabcahay baa jirta. Waxaa la yidhahdaa beesha caalamka. Halkaa waxayna dhigay waxa la yidhahda beel caalam. Xitaa waxaynu gaaray inaynu caqiidadii ka tagno markii roob la'aan ku dhacdo aan iyaga uga cabanno. Beesha caalamka in badan oo ka mid ah waa dadka faragelinta ina ku haya ee dhabarka ka taabanaya ninka siyaasiga oranaya adigaa habboon iyo adigaa fiican, kii kalena oranaya adigaa fiican, rabana inay ka dhex faa'iidaystaan. Aniga waxaan is leeyahay, waxaan dib ugu laabanayaa markii aanu ka shaqaynaynay doorashada tooska ah. Annagoo doorasho tooska ka shaqaynayna oo xisbiyada sharcigoodii wadna, yaa beesha caalamku nimanka lagu sheegay xalna fadhiya Twitter waxay ku soo tuurayeen doorasho hal dhinaca yeeli mayno, aqbali mayno. War dowladdii dhexaanu nahay dhinac maahin, waa la oran waayey. Marka beesha caalamku waxay og tahay khayraadka iyo waxa dhulkan ku jira. Dadkan aan fekerayna way heleen in laysku baabi'iyo beesha.
Doodeena beesha caalamku waa second, laakiin waxaan rabaa second, maya, second waay, maya, beesha caalamku waxaan rabaa waa soo socotaa arrinta beesha caalamka, ka hor dhici mayno, laakiin waxaan rabaa yaa dhexdhexaadinaya haddii ay intay isu yimaadeen ay intaas heshii waayeen, yay tahay maadaama xildhibaan baarlamaan ka tirsan, war dadkii soo Soomaalida lama dhihi jirin war dadku ma heshiin karaane rag dhex gala ha loo diro, soo lama dhihi jirin, yaa dhex galaya?
Waxaan soo raacayaa adiga ayaa waxaa tiri beesha caalamku inayna dhex gasho. Waxa halkay ha Soomaali markay dhex taallo waxaanu leenahay culamaa udiin baynu leenahay, waxaanu leenahay dad akhyaara oo siyaasadda aan danaynayn, oo aan xildhibaan rabin, oo aan wasiir rabin, oo madaxweyne rabin. Aniga waxaan qabaa dadka ahlu xalka ah inay maanta ku filan yihiin arrimaha Soomaaliya haddii loo daayo. Laakiin aawey beel caalam baa iska soo dalaq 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 leh oo isku gubaysa. Hanjabaad bay habeen dhowad keeneen. Soomaali baan kuu sheegaya, looma hanjabo Soomaali. Waxaanana qoorqabad biyo kuma cabbaan. Khasab inaad ku heshiisaan waa laydin ciqaabayaa. Soomaalidu waxa waa ka dhirtaa. Waxaan qabaa anigu eedda waxaan u jeedinayaa nimankan xalana ku xeraysan ee aan xishoonayn ayaan eedda u jeedinayaa.
Xildhibaan, waayahay, waa mahadsantahay xildhibaan. Doctor Liban, waxaa muuqata waxaa macnaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar aad filaysa naxdin ma lahay tidhaahdaa. Soomaalidu mar walbaba niyaddeeda waxaa ku jirtay sida muuqata raggan keligood meeshaan fadhiyaa ma heshiin karaan, qodobada ay isku hayaanna qodobo adag inay yihiin waa la ogyahay. Marka waxaan u baahannahay shacbiga Soomaaliyeed annagoo aqoon-yahanadii iyo xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii ururada aad tihiin inaan maanta ballan u ifino meesha wax ka soco la yihiin. Seed u aragtaa, xaggee wax ka dhutinaya?
Farxaan, waxay la tahay sida akhyaartu tilmaameenba, runaantii aad baan uga naxnay khabarkan shirkii waa burbure la leeyahay. Anna waxaan is leeyahay waa la kala carooday, way jirtaa, laakiin burbur inaanan weli la gaarin oo intii hadda yani sabtidii ayay hadda bilaabeen inay wada fariistaan. Intii ka horreysa waa loo kala dabqaadayay un. Marka sabti iyo maanto arbaca ah waa burburay in la yidhaahdo xoogaa aad bay ma taqaannaa dhagaha Soomaalida u dhibaysaa. Waxaan is leeyahay arrintaas yani inay u baahan tahay in weli maxaa la yidhahda dulqaad oo dheeraada la muujiyo dowladda federaalka iyo xubnaha labadaba.
Dhinacan kale aad tilmaamayso sidee la yeelayaa iyo maxaa bulshada kala gudboon. Horta waa sidaa tilmaamtayoo marka horeba markii heshiiskan la diiday ee ahaa qof iyo cod oo la yidhi doorasho dadban baa la aadayaa, nidaamkii lagu aadayeyna iyaga ayaa soo dejiyey, sideeddaa qofaa soo dejiyey. Kolkay soo dejiyeenna waxay ku qoreen haddii wix allaale inay iyagu marjac u yihiin, hadday arrin yar la isku khilaafo garsoorkii meesha way ka saareen, oday dhaqameed iyo culummo iyo dad kale inuu dhex galana way ka saareen meeshaas, kaannamaa yani inaysan iskhilaafaynin oo kale ayay ka dhigeen. Marka arrintiina waad aragteen hadda meesha ay jirto. Waxaana la yidhaahdaa yani intaysan col iyo dhib jirin baa la xeeraystaa. Xeeraysigii doorashadii kii sharciga ahaana waa la diiday, kana xeeraysi hadday wax ka yimaado maxaa exit strategy ah lama degsan. Marka iyagiina waxay u baahdeen hadda in loo kala dab qaado. Taasaa marka waxaa keenay Soomaalidii iyo dadkii mar walbaba dhexgeli jiray iyo odadhaqameedyadii iyo isimadii iyo malaaqiyadii iyo wixiina meel bay iska dhigeen. Marka in beesha caalamka inay qayb ka noqoto oo markaa iyadoo ka faa'iidaysanaysa garab istaagay dowladda garab taagan tahay iyo saamaynta ay ku leedahay ayaa bilowda. Ani marka waxay la tahay meeshaan marka la joogo inay u baahan tahay in bulshada caalamkana dib u fakarto, Soomaaliduna aysan ku daynin masiirka ummadda dhan, inaysan ku daynin sideed qof, inaysan ku daynin. Sax, sideed institutionay matalayaan, laakiin waxay noqonaysaa in Soomaalida iyo arrintan siday ku xalin lahayd in tallaabo loo qaado, hay-adaha dastuuriga oo dhanna ay ma taqaannaa ay u baahan tahay qadiyadda tan heer laga wada qayb.
Waayahay, waa la kala aamin baxay, waa run, laakiin qodobada miiska saarana waxay yihiin qoladan oo odhanaysa annagu amniga doorashada in madaxweynaha ay ka wareegto waay oo ra-iisul wasaaraha loo wareejiyo. Madaxweynuhu waa inuu warqad qoraa, warqadaasna ay tahay keliya waxa doorashada, maadaama uu musharax yahay waa inuu warqadaas qoraaha u gudbiyaa, muxuu ra-iisul wasaaraha waa inuu u dhiibaa, xukuumadduna ay hawsha wadaa. Arrintaasi markaad eegto, Puntland iyo Jubbaland sax ma ku yihiin mise madaxweynaha ku saxsanoo inuu yidhaahdo anigu madaxweynaan ahay, xilkiina ma wareejin, musharaxna kuma dhawaaqin, sidaa daraaddeed warqad ma qorayo? Labadaas arrimood kee saxsan?
Run ahaantii qadiyadan issuegan oo ah amniga iyo warqadanba waxay soo baxeen hadda dhowaan markii shirkii Dhuusamareeb ugu dambeeyey ee xataa 8-dii February, 3 maalin 2 maalin iyadoo ka harsan tahay ma oolin meesha. Waxaa yaalay arrimihii saddexdii hadda oo Baydhabo lagu soo dhameeyey unbaa yaalay. Laakiin kala shakiga markuu uu sii bato shalay dhinaca amniga, sababta waxaa waaye waxaa ku qoran heshiiska marka la joogo maamul goboleedkana dowladda maamul goboleedka ayaa amniga sugaysa oo hadday la kaashanaysa dowladda federaalka, laakiin awoodda badan ee amniga sugaya dowlad goboleedka iska leh. Marka yacni guddiyada oo doorashadana dowlad goboleedka inta badan sideedda soo magacaabaysa. Marka dhinaca marka laga fiiriyo logic waxaan isleeyahay wax oo laga cabsado ma jiro, laakiin kolkay dhacday kala shakiga iyo dhacdooyinkii dambe.
Laakiin shirkii Baydhabo qodobaa ku jiray oo ah AMISOM xataa waa lagu soo daray.
Maya. Maya, AMISOM iyo wax in lala kaashado, laakiin mar walbaba qolo kastaba shir wuxuu ugu cadda heshiiska ku caddaa amniga sida loo sugaayo oo dowladda federaalka ay ku kaalmaysanayaan. Mar walbaba maamul goboleedka xoogga la saaraya isaga inuu amniga inuu sugo. Laakiin waxaad moodaa dhacdooyinkii dhacay, maxaa la yidhaahdaa, 19-kii Febraayo iyo mudaharaadyadii iyo wixii ka dhacay, yani ayay hadda maamul goboleedyadan ku tilmaamayaan labadan maamul goboleed inay cabsi cusub soo rogtay. Marka ee loo baahan yahay marka xagga amniga in laga wada hadlo. Marka amniga ha laga wada hadlee, dhinacyo waa la isugu imaan karaa oo waxaa la odhan karaa war amniga awalba waad sugi jireen, idinkaa sugaaya, dowladda federaalka doorkeeda muxuu noqonayaa, waxyaalo laga hadli karo. Laakiin waxay ila tahay mar walbaba tanaasul unbaa asal ah, laakiin mar walbaba shuruudaha cusub iyo waxyaalahan dib si u sii ridaya dhibaatay waxay u keenaysaa masiirka ummadda. Ani marka waxay ila tahay
Xilligii Xasan Sheekh sida la sheegay warqad buu qoray, iyaguna waxay ku doodeen maamul goboleedyada kale waxay leeyihiin warqaddii Xasan Sheekh uu qoray oo kalaa loo baahan yahay. Ma ku saxsan yihiin mase waa ku qaldan yihiin?
Warqadda waxaa weeye in sida caadiga warqadda sideedaba waxay sheegtaa in Wax kaalin cusub uusan keeni karin, macnaha jago cusub inuusan madaxweynaha soo darinaynin, jago hore u jirtay ama maxaa la boos qaanuuni hore u jiray inaan la baabi'in ee laakiin hawshii caadiga ahaa la wado. Laakiin hadda anaga hadda tafaasiil ma ogin. Taas aniga waxay ila tahay oo waxa weeye inaanan hadda yani agaasimay waxyaalo cusub inaan la magacaabin, in safiiro cusub aan la magacaabin, in magaciisi la sameeyo oo marxaladan kala guurka la sugo oo ma taqaannaa yay tahay. Laakiin arrintaa waxaa moodaa inay ka guda weyn tahay oo aysan intaa keliya ahayn. Waagii Xasan Sheekh mideeda ahayd intaa unbay ahayd, laakiin hadda waxaa dhici karta inay arrin in ka weyn inay tahay mataqaana ayaa dhici karta. Ma ogin ilaa ay xaqiiqda aan ogaano unbaan ila tahay. Laakiin
Ma sidaan baa lagu joogayaa oo baarlamaankii in la yidhaha extension aad dadkii dagaal uu dhaco miyaa lagu joogayaa, mise waxay noqonaysaa in go'aan iyo mowqif kale uu yimaado, ama caalamka ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado?
Waan ka xumahay, xildhibaanka hadda wuxuu yidhi haddii dowladdu wax la waayo wadda jeexaya, baarlamaanku jeexaya oo u muuqata extension lama haboona, wax suurtagalana uma eka, sababta ah waxa weeyaan dalkan doorashada waa doorasho heshiis ku ahaa 4-tii sano mar inay dhacdo oo sunno dhaqan waxay noqotay joogto oo xoogaa ilbaxnimo ah.
Haye. Haye.
Haddii la waayey sharciga doorashooyinka hadda uu ka sheekeeyey xildhibaanku, annagoo qeyb aan ka ahayn, sharciga doorashooyinka wuxuu ku jira gacanta dowladda hal sano iyo ka badan.
Haye.
Doorashada micnaha si kasta ha noqoto oo anta isku eedeyn mayno, laakiin waqtigeeda guddigu ku qaban kari waayey, waa suurageli weyse waqtigeedii.
Haye.
Guddoomiye waa iyadoo codsatay in waqti loogu daro, way suurageli weyse.
Haye.
Kadib waxaa la go'aansaday sidaan naqaana aan ku noqono. Si kasta ha noqotee tii haddana la isku khilaafsan yahay oo waana ka sheekeyna problemka dad colaad qabay oo awal isdagaalsanaa oo dhibaata ka jirta. Anu marka waxaan leeyahay arrintan hadda taagan oo macnaha oo ah see jihe loo furaa inay madaxda isku noqoto, inay wada hadlaan, in la helo runtii dad Soomaali ah waa joogaan oo waa la helayaa xorka ah dhinacyada oo macno leh oo hadda laakiin iska fadhiya guryahooda, dadka guryahooda inay ka soo baxaan, waddanka loo turo, in arrintaa loo dhaqaaqo liya war saa nama dhaqdee ka jooga oo micnaha jiha loo furo. Runtiina waxaan qabaa in weli fursaddu ay jirto oo micnaha.
Laakiin cid Soomaaliyeed oo maanta inta isbiirsata cid u tegi karta miyay muuqataa oo maanta culummo inta isbahaysataa ama ururadii bulshada tihiin inta baxdaan ood madaxweynaha u tagtaan, ood u tagtaan ra'iisul wasaaraha, ood u tagtaan Puntland iyo Jubbaland, ood meelaha inta u tagtaan, cid war idinka maqlaysa miyay jirtaa?
Waan ku dhex jirnay hadda, anagoo muddaan joognay, waxaan deganay albaabka dhexdiisa, dhinacyadoo dhan waan la hadlaynay, awalna ilaa Dhuusamareeb ilaa Xamarna waan la hadlaynay.
Haye.
Haddana waxaan diyaarinay dad Soomaaliyo waaweyn oo hor istaagi kara. Insha Allah waxaan isleenahay dadkaas inaan abaabul baan wadna shalay iyo doraadba inaan madaxdii Soomaaliya hor istaagno oo dhahno arrinkaas ka jooga, ha kala tegina. Maaragtay waa la diray iyo lama heshiinayna macquul ma aha in wixii la isu celin karo la isu celiyo. Dad badan oo wanaagsanna way jiraan oo shaqadaas ku habboon. Waxaa in
Marka ma u malaynaysaa in baarlamaanku uu qaadan karo qaraar mar haddii ilaan meesha waxaa la leeyahay haddii shirkaa lagu heshii waayo baarlamaanka loo soo celinayaa, baarlamaankuna maaragtay runtii aad bay u danaynayaan in la yidhaahdo dagaal kale inay galaan ma rabaano, waxay iska rabaan xoogaa haddii la yidhaahdo extension lug iyo gacan waaba taagi doonaan. Marka ma u malaynaysaa in arrintaasu timaado?
Anigu waxaan is leeyahay arrinkaas suurtagal ma aha.
Haye.
Waxaa ka fiican in madaxaas aan ku noqono iyagoo heshiiyaan. Arrinkaasna wuxuu sii keenayaa arrintoo sii fogaata iyo dhaawac kaloo noo geysanaya iyo taladoo sii baahda.
Waaya xildhibaan, maadaama aad adigu ku dhegan tahay waddanku baarlamaan uu leeyahay, isagaana go'aan gaarhaya, maxaad macno u malaynaysaa ma haddii laidinku soo celiyo xalku soo maahan inaad tiraahdeen 2 sano doorasho extensiona oo hal qof iyo hal cod lagu gaarayo ayaan samaynaynaa, maahan wax kale miyaa la dhihi karaa?
Waxaan horta rabaa inaan ku laabto doorashooyinkii dhici jiray. 4 sano sunno inooma ahayn. Marbay waxay noogu qaadatay iyadoo 3 sano mandate-ka dowladdu ahaa ayay waxay noogu qaadatay in dowlad kale la soo dhiso. Cartadii ugu horreysay aan ku jiray waxa ay nagu qaadatay 4 sanay qaadatay.
Road maaba ahayd laakiin taas Kampala Accord, may Kampala Accord ahayd taas.
Warba horta Xasan ii kaadi.
Haye.
4 sanaa sunno ah dadka kelimadda la yidhahdo baan rabaa inaan maanta beer saaro.
Haye.
Ra'iisul wasaarihii hore baan ka maqli jiray 4 sano mar bay ahayd. Waxaan ka maqlay madaxdoo dhan, haddeeraan maqlayaa 4 sano sunno ma aha.
4 sanaan soo marnay, 3 baan soo marnay, afar iyo bar baa la soo maray. Taas waxaan rabaa in laga daawoobo. Doorashadu kolba wakti way dhacaysaa, ama bila ha raacaan ama sanada ha raacaan. Doorasho u joog weeye dalkan. Waxaa la rabaa doorasho lagu qanacsan yahay dalka in loo qabto.
Haye.
Dalkuna inuu baarlamaan leeyahay. Xasan, oo adigu ma dafirsan tahay? Waa adiga subax walba kaamirada sii watay. Aniga hay weydiina, waad aaminsan tahay, waan aaminsanahay dalku doorasho wuxuu leeyahay baarlamaan. Baarlamaankaa dalku uu leeyahay hadday maanta inta fadhiistaan, anuu ka hor dhici maayo waxay odhanayaan, mana garan karo waxay odhanayaan.
Haye.
Adigu laakiin waxbaa jeebka kugu jiro ad kala soo baxaysaa. 2 sano unbaa halkaa jeebkaa kugu jirta.
Haye.
Xasanow, labada sano adigaa horta wada, laakiin baarlamaanku waa ku filan yahay inuu Soomaaliya go'aan u gaaro, waana gaarayaa.
Haye. Haye, waaya. Maxaa noo wareereysaa? Ma go'aan noo gaartaan?
Inaanu hadda guddi bixinno, inaanu hadda guddi bixinno oo aanu dhinacyadaba u tagno oo isu soo celinno oo Ilaahay nagu duwo inaanu isu keennuna waa suurtagal.
Maxaad hadda maxaad u leedahay? Haye. Haye.
Miyaanula ku dayay marna oo naloo daayey?
Waaya.
Jaanisba uma aanu helin, soo maaha?
Hadda xildhibaan soo ceeb ma noqonayso. Mas-uuliyiintii Soomaaliyeedna sow ceeb kuma noqonayso? Hadda ayagoo isu tegi waayey ayaa la leeyahay waa la isu gey. War hadda waxaan u malaynayaa ururadii bulshada jooga, waxaan u malaynayaa waa shirkii dhowaa in la isu geeyey, qof walba way ogta. Hadda haddii aan been ka sheegana adaa sheegaya in marna la isu kaayo geeyo, marna waxna loo yeeriyo, soo ceeb naguma noqonayso haddaan wadi weyno?
Xasanow, Xasan Caddow, horta isu geynta aad leedahay dad baa la isu geeyey, anigu marnaba dad in la isu geeyey ma aaminsani.
Haye.
Madaxweynuhu shir buu casumaad buu sameeyey.
Haye.
Casumaaddii uu sameeyey dhowr goor bay baaqatay, markii u dambeysay waa lagu guulaystay oo waa yimaadeen gobolladii maqnaa. Teendhadaa Xalina baa shirkii laga furay. Dhowr beri baa la geli waayey, haddana way soo galeen nimankii odayaasha ahaayoo markaa diidanaa teendhada.
Puntland, Jubbaland.
Laysu yimi oo la wada fariisay, maantana la kala tegi, berrina waa la isu imaanaya.
Haye.
Waa kaa.
Waa ikhtiyaar la isugu imaanaya.
Ikhtiyaar baa la isugu imaanayaa. Akhyaartaana ha kacaysa, ururshada bulshada reerka, baarlamaanka ha kacaya, culamaa udiinka ha kacaya, tijaarteenna. Dad baa maanta Ilaahay Soomaaliya siiyey, wayna isku filan tahay Soomaalidu maanta.
Waayahay, Doctor Liban, xalka mar haddii la kala tegay, muxuu noqon karayaa xalku, inkastoo niyad jab tahay oo sida muuqata maantay waad ognaho markaan stuudiyaha soo galnay, intaanaan barnaamijka soo gelin waanu faraxsanayna, waxaan dhehaynay war shirkii in wax ka soo baxaana laga yaabaa, farxad baan dareemayna. Laakiin mar baa hal mar dhow waxaa noo soo yidhi wasiirkii warfaafinta oo dhahaya jid iyo jihaadiidkiyaa diiday shirkii. Marka maxaad u malaynaysaa inay xigi doonto arrintan?
Bismillah farxaan, anigu waxay la tahay laba arrimood baa xigaysa.
Haye.
Waa mid yacni horta bulshadii Soomaaliyeed sida xildhibaanka iyo uu tilmaamayaba waa in waxay ku qasban tahay inay is-abaabulaan. Awal waxaad moodaa sideeddaa qof oo kale iyo xataa institutionadii hangool baa lagu hayay, baarlamaankii hangool baa lagu hayay,
Haye.
garsoorkii hangool baa lagu hayay. Waxaa leeyahay annagaa meesha dhammaynaysa, noo daaya.
Haye.
Waa loo asixiyey, waa loo daayay, waa heshiin waaye.
Haye.
Marka ani waxay la tahay extension iyo waxaaba ma iyadoon la aadin, waxaa waaye in ay rool qaataan oo baarlamaanku uu rool uu qaato oo waxyaalaha la qaato sidee wax ma taqaannaa lagu samayn lahaa, roolkaasoo ah see lagu cadaadin lahaa ujeeddada. Laakiin marna aniga ma arko in aan la aado meel kale oo aanan ahayn heshiiskaas. Beesha caalamka sidoo kalena bulshada rayidka, culummada, dadkii oo dhan, aqoon-yahanka waa inay xaggaas bresharka ay saaraan. Waxaa kale oo bresharna aan marnaba aanan ka aamusaynin bulshada caalamka, leanna waxaa weeye inta hadda ay joogaan mar horey kala tegi lahaayeen.
Haye.
Madaxweynihii raba ama qofkii dhaqaaqaba ha dhaqaaqin, joog baa la lahaa.
Ha.
Marka cadaadis wuu jiray caalamka oo dhanna mataqaan. Intii hadda uu shirka socday xataa UN-ka madaxda ugu sarreysa way la soo hadlaayeen, madaxda waa lala soo hadlaayay.
Haye.
Marka ani hadda ma filaayo arrintaas way dhammaatay, waa dhammaatay, haye bes, beesha caalamkana alaabteeday laabanaysaa ma aha. Waxaa waa leey waa inaad heshiisaan, wax un aad soo saartaan. Sababta waxaa weeye haddayn hadda aan heshiin oo sidaa lagu kala tago, laba mid ay noqonaysaa. Haddii kolka la heshiiyo laisu imaado oo qolo caqabad noqoto oo la yidhaahdo waa yani iyagaa caqabad ku ah loo aqoonsado, waa inay ku qancaan laba dariiq.
Mujtamaci, bulshadii asaaska oo Soomaalidu waa inay qancaan. Labo, bulshada caalamkana waa inay ogaadaan caqabadda inuu yahay yani hebel ama hebel iyo uu noqdo, ha noqdo dhinaca federaalka ama ha noqdo maamul goboleedka, wuxuu doono. Markaas waxaa dhici karta bulshada caalamka inay aadayaan wax la yidhaahdo cuquubad ama yani cunaqabatayn oo xagga safarka, xagga baabuur, waxyaalaha. Marka waxyaalaha ay aad bulshada caalamka ku cadaadin kara waaye. Laakiin waxay ku xiran tahay waxa asaasa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.